Shirkan oo muddo 3 maalin ah magaalada Tani Cadaado uga socday duubabka dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal ayaa maanta shirkaasi lagu soo gabagabeeyay magaalada Cadaado. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay wada shaqeynta odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada, iyadoo sidoo kale lagu ansixiyay shirka dariiqada loo marayo ergada iyo shuruudaha looga baahan yahay. Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa sheegay in muddada shirka uu socday ay ka heleen macluumaad badan oo u fududeynaya waajibaadkooda.
Odayaashu waxay leeyihiin ama aan ka fahanna shaqadan waxay tahay inay soo qabtaan oo keenaan ergo waxaa la yidhaahdo, ergadaas oo ka kooban halkii xildhibaan loo asteeyey ama lagu heshiiyey 51 xubnood inay doorato halka xildhibaan. Odayaasha marka waxaa laga rabaa inay soo qabtaan ergadii. Haddii ergeyga qofka noqonayaana waa inuu yahay qof Soomaaliya, waa inuu yahay, waa inuu ma garanaysaa uu yahay qof aan faldembiyeed ku jirin, waa inuu yahay qof aan ma garanaysaa ka mid ahayn dadka dalka iyo dadka iyo dowladnimada intaba dhismahooda ka soo horjeeda ama cadowga ku ah, inuusan ka mid ahayn. Kolleyba arrimo noocaasaan anugu ka xasuustaa.
Xuseen Sheekh Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdulaahi Maxamed Yare oo xubin ka ah guddiga doorashada heer federaal ayaa odayaasha dhaqanka kula dardaarmay in la dhaqan geliyo qodobada shirka ka soo baxay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, xildhibaan kasta waxaa soo dooranaya 51 xubnood. 51daas xubnood waxaa waajib ah inay ku jiraan 30% dumar, waa waajib. Suldaankii iyo ugaaskii keena iyo nabadoonkii keena wax ka yar 30% guddigeennu waa ku celinaya. Waxaan rabnaa arrintaas in si fiican loo fahmo oo aad aad loo ogaado.
Inaad hawshii halkan loogu talagalay marxaladda ah in odayaashu ay fahmaan shaqada, ayna u istaagaan xuliddii ergooyinka, kadibna foomamkoodii iyo barnaamijyadoodii qaataanay gudagalaan, inay halkan uga dhacday si sax ah. Waxaan ammaan ka gaarsiin doonaa guddiga intiisa kale ee guddiga heer dowlad goboleed, guddigii kale ee Muqdisho. Waxaan warbixin rasmiya ka samayn doonaa odayaashu iyo qaabkii ay u howlgaleen iyo wixii la qabtay. Waxaa noo ballan ah in 12-ka Sebtembar ilaa 13-ka Sebtembar la isu keeno ergadii dooran lahayd xildhibaanadii qaranka. Waxaan rajo ka qabnaa in ay Cadaado iyo dhulkaani Galmudug inuu noqon doono dhul waasac ah oo dhammaan qaadi doono ummadda halkaan isugu imaan doonta oo ammaan ah.
Kadib shirkan maanta soo dhammaaday ayaa odayaasha dhaqanka gudageli doonaan howlaha soo xulista ergada dooran doona xildhibaanada qaranka ee deegaanada Galmudug ka imaanaya. Deeqa Ukarjiinow, warbaahinta qaranka, Cadaado.